Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogside. Barnaamijka waxaa maanta marti nugu ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalalka Norway iyo Denmark, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liina, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Danjire, waanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigan kooban ee aanu kula yeelanayno. Ugu horeyn, haddaan gudagalo su-aasheeda koowaad, bal waxaad nooga warantaa muddadii aad joogtay xafiiska Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, eed wakiilka ka ahayd Somaliland, magaceega aad ku matalaysay, bal waxyaabihii ku qabsamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa waraysigan aada maanta ila yeelanaysaan Arabsiyo News iyo Dhammays. Intii aan xafiiska joogay wax badan baa noo qabsoomay. Kow, waxaanu ka bilownay 2020kii inaanu xafiis ka furno meesha oo aanay markii hore ku lahayn, wakiilku aanu ku lahayn Norway, Oslo. Xafiiskaasoo aada iyo aad ay wasaaradda arrimaha dibadduna nooga taakulaysay sidii loo furi lahaa, sababtoo ah waa xafiis aada iyo aada u muhiima oo ku xidhan jaaliyadaha Denmark iyo Norway iyo wada shaqeynanu leenahay weliba Sweden. Sidaa darteed waxaanu isku daynay in aanu wadamadan loo yaqaano Nordic ama Scandinavianka aanu Somaliland siyaasaddeeda ku waajahanay ay ahaato mid midaysan, inkastoo ay wadamadu kala duwan yihiin, laakiin haddana dhaqankoogu wuu ka gedisan yahay Yurubiyanka kale oo waxyaabo badan bay wadaagaan oo dhaqana. Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu xafiiskaasi noo shaqeeyey, ilaa maantana uu shaqeynayo. Waxaa waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in aanu wasaaradda toos waraaqihii geynay madaxweynuhu noo qoray oo ay aqbaleen, letter of credence waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga. Marka ay noqotay xafiiskeeni mid ka diiwaan gashan oo ay og tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayay ahayd tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay. Markii dambena waxaanu bilownay in aanu shirar la yeelano wasaaradda arrimaha dibadda oo aanu kala hadallo danaha Somaliland iyo Norway wada leeyihiin, sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada wadan. Waa Ilaahay mahadii uu noo suurtoobay. Waxaan tegay wasaaradda arrimaha dibadda marar fara badan, iyada oo laygu yeedho sidii safiir ahaan, sida safiirada loogu yeedho ee la yidhaahdo summon loo diro, waxaa kuu baahan wasaaradda arrimaha dibadda adiga oo matilaya wadanka la yidhaahdo Somaliland. Sidaas ayaan ku tegayey. Waxayna ahayd status maqaam sare weeye marka runtii aad eegto, oo in badan anigoo safiir ka ahaan jiray meesha muddo hore aanay stateku intaa maqaamkaasi aan u gaadhsiisnayn, oo markaad wasaaradda gasho in ambassadorkii Somaliland baa soo yaa shir lala leeyahay la yidhaahdo oo lagu soo qoro waraaqaha hortaada yaalla. Waxay noqotay wax aada iyo aad u qiimo badan oo runtii guulo aanu gaadhnay. Ilaahayna waa noo sahlay subxaanahu watacaala. Waxaan shirarkaa intii aan tegayay dee waxaa laga wada hadlayaa kolba maalintaa waxa taagan. Waxaa jirtay in xafiisku gaadhay markii dambe in wasiirka arrimaha dibadda ee Norway uu si toosa ula soo hadla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo furtay albaabkii, maaragtay, ballaadhisay wada shaqayntii Somaliland iyo Norway, mar haddii labadii dowladood xukuumad ilaa xukuumadda kale ay si fiican u wada hadleen. Taasi waxay keentay markaa in la derdergeliyo, ay Norway derdergeliso kulamadii ay leelahaan lahayd waddanka, oo ay yimaadeen marar badan, safar ku yimaadeen, oo ay iyagoo wufuud badan oo kala duwan ah, iminkana aan hubo inay qaar kale soo socdaan.
Waad mahadsan tahay, safir. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa joogay wafdi ka socda dowladda Norway, gaar ahaan safiirka u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayay oo ka socda dowladda Norway, kuwaasoo kulamo la yeeshay asxaabta mucaaridka iyo xukuumaddaba. Inagoo u daadegi doona kulankii madaxweynaha iyo safiirka dhex maray, Bal tafaasiil guud waxaad naga siisaa iyada laftigeega ujeedaday socdaalkooga yimaadeen, kulamada ay la yeesheen mucaaridka iyo muxaafidkaba.
Waa si fiican. Wafdigu wuxuu ka koobnaa laba qof. Mid wuxuu ahaa safaaradda ay Norway ka furan doonto Soomaaliya ninka u fadhiisan doona amaba u fadhiyaba iminka, Hakun Svane. Waxaa kaloo la socotay gabadh. Gabadhaasi waxay u qaybsan tahay arrimaha nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda, horumarinta dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika, siiba Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa waxa ay la yeesheen kulamo. Inagu waynu daah furannahay, waxba ma qarinayno. Wixiinu waxa weeyaan waxaynu u sheegaynaa adduunyada inaynu nahay waddan dimuqraadi ah, la caburin maayo cidda dowladdu, cidna ma caburiso. Waxay xaq u leeyihiin inay civil society-ga la kulmaan, inay dumarka la kulmaan, inay minoritiska la kulmaan, inay axsaabta kala jaajaadka la kulmaan. Laakiin waxay nagu waajiba in run ahaantii qof kasta oo ay la kulmayaan in uu qadiyadda Somaliland aynu u midaysnaano, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay hay'adaha iminkaan soo taataabtay kala gedisan iyo shacbiga ay suuqa kula kulmayaanba. Waxa weeyaan arrin laga doonayo muwaadin kastoo Somaliland halkaad joogtaad safiir ku tahay.
Marka laga yimaado kulamadaasi ay mucaaridka ay la yeesheen, wuxuu ahaa mid muuqda oo warbaahinta xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadaniba ay la wadaageen. Sidoo kale waxaa jira kulan kaloo ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo safiir adiguna aad qayb ka ahayd. Bal waxaad nooga warbixisaa kulankaasi oo aan wax warbaahintaa loo soo bandhigin, laakiin sawiradiisu aad moodaysa in baraha bulshada lagu arkay.
Walilaahi alxamd, waxaa ka dhacay bisha Sebtembar 6deedii guriga qasriga madaxweynuhu degan yahay shir ay iskugu yimaadeen wafdigaas Norway ka socday iyo madaxweynaha oo uu helinayey Vice President Cabdiraxmaan Saylici, Ismaaciil Saylici, iyo aniga oo ah Maxamed Maxamuud Aadan, safiirkii Somaliland ee Norway iyo Denmark. Shirkaasi shir aada iyo aada u muhiima ayuu ahaa, waxaana lagu lafaguray waxyaabo fara badan oo aada iyo aada ugu muhiima labada geesoodba. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ahayd in ay iyagu soo bandhigaan waxa ay u socdaan. Waxyaabihii ay u socdeen waxa ay ka bilaabeen in ay aada iyo aada horta marka ugu horeysa ay Somaliland Mission Norway ay runtii aada u ammaaneen, oo anigana ii ahayd sharaf weyn in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hortiisa ay waddankii aan ka shaqaynayey uu inaan diblomaasiyad fiican iyo xirfad sare oo diblomaasiyadeed inaan la imid, aanan kordhiyey xidhiirkii Somaliland iyo Norway u dhexeeyey inay halkaa ka sheegaan. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa laga hadlay waxyaabo fara badan. Haddii waxaa kale oo ay horta u mahadnaqeen isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa sidii loo hirgeliyey doorashadii isku sidkanayd, taasoo ay uga sideen dhambaal wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Dimuqraadiyaddii hufanayd een Afrikaba lagu arag ayay inooga mahadnaqeen. Waxa ay tilmaameen inay tahay tallaabo Somaliland u soo hoyn doonto guulo la taabto oo xagga caalamka ah, siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqanba. Waxaa taas intaas marka ay dhaafeen, waxaa kaloo ay ka hadleen waxyaabihii iyagu dee dantooda. Waddan waliba dee maslaxaddiisu ka hadlaa. Marka laba waddan isku yimaadaan, maslaxadaada cidna kaaga hadli mayso, adna taadaad ka hadlaysaa, iyaguna tooday ka hadlayaan. Waxay aada iyo aad iyagana uga mahadnaqeen in Badda Cas oo ah marinka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ay maraan maraakiibta adduunku, in ay sheegeen in kumanaan kun oo ay leedahay Norway oo maraakiib ah oo u kala socday adduunka inay baddeena soo maraan. Waxay uga mahadnaqeen security-ga sida loo sugay, waxay u mahadnaqeen coastal guardska Somaliland. Waxay arrintaas inay adduunyadu mahadisay 900 kilomitir ee badda ah ee aynu hagaajinay ee nabadgelyadeedu suran tahay. Waxay sidaa ay uga qayb qaadatay adduunka isku socodkiisa iyo baayac mushtarigiisa.
Ayay iyadana aada iyo aada ugu dheeraadeen oo ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaa marka ay soo dhaafeen, waxay sideen isagana war aada iyo aada u wanaagsan. Waxaad ogtihiin inuu jiro wax la yidhaahdo Somaliland Development, waa sanduuq Somaliland Development Fund. Sanduuqaasi dhowr dal baa ku jira oo Ingiriiska, Netherland, Denmark ay ka mid yihiin. Waxa ay Norway mar dhexay ka baxday oo ay lacagtaa la joojiyey. Projectka lacagtaasi dib bay ugu soo noqdeen. Waa warkii ugu qiimaha badnaa ee ay inoo sideen, iyadoo lacagtaasi projectyo fara badan wax ka tari doonta, oo madaxweynuhuna uu qiray in markii hore ay lacagta bixin jireen waxyaabihii lagu qabtay ay ahaayeen wax guulo la taaban karo Somaliland usoo hagaajiyey, amba ha ahaato infrastructureka xagga dadka marka la dhisayo, tacliin, caafimaad, civil society-ga, amba ha ahaato wax kaloo infrastructureka ah sida wadooyinka iyo magaranaysa kaabayaasha dhaqaalaha. Aada iyo aad buu madaxweynuhu taa ugu mahadnaqay, waxaanuu kula kaftamay in ay intii hore ka kordhiyaan. Waxaa intaas soo raaca markaas in aynu la wareeg uu la wareegay madaxweynuhu markuu wareysigoogaa dhageystay in uu intaanan intaa ka gudbin, waan kusoo noqon doonaaye, waxay iyaguna ka hadleen wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee muddada hakada iminka, kaasoo ay sheegeen in ay danaynayaan, waayo kolba waxaynu ognahay markii lasoo maray Jabuuti aynu tagnay oo ah kii u dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland libinta waa la isku qiraay uu ka soo hooyey guulo laxaad leh, isagoo madal caalamiyo dadkoo dham iskugu yimaadeen soo bandhigay qadiyadda Somaliland siday sharci u tahay, sida ay moral ahaan sax u tahay ama damiir ahaan sax u tahay, sida ay maaragtay u waafaqsan tahay shuruucda adduunka ee aanay midna burinaynin, haddii ka Africa la eego AU-da iyo haddii la eego ka internationalkaaba, xuduudaheenu ay dhowr boqoloo sano jireen. Waxaa kaloo uu ku saleeyey doodiisaasi taariikhdii dhacday ee lamaylaawaanka ahayd, iyadoo taasi suurto gelisay markii ugu horreysay in international stage ama stage caalami oo caalamka oo dhan ka baxaya oo afafka adduunka oo dhan ku baxaya in uu u helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo bandhigo caseka ay Somaliland leedahay. Libin bay ahayd taasi aynu ka soo hoynay. Waxaa shirarka lagu qabtay meelo kala gedisan. Markii ugu horreysay waxaa qabtay UK oo sponsor ka ahayd, oo wuxuu ahaa Somalia Somaliland Dialogue. Kelmaduhu iminka waa la marmaroojiyaa, qofba siduu doonu ka dhigaa. Waa wada hadal. Wada hadal micnaheedu waxa weeyaan waa loo siman yahay dooda oo cidna cid wax ma dheera. Turkiga isna qabtay dhowr jeer. Dubai bay mar ka dhacay. Marka waxay imika soo gashay intii uu joogay Farmaajo in uu hakad galay in Soomaaliyana ay beddeshay qaabkii ay ula dhaqmi jirtay Somaliland oo ku salaysnaa markii hore inaynaan, inkastoo aynaan nabadgelyo meelaynu adduunka ku kala seexanay innagii Soomaaliya aanay jirin, laakiin haddana inaan la disturb garayn oo aynaan is ayuu bedelay. Wuxuu ka dhigay inuu lacag iyo wax walba ku isticmaalo sidii uu u khalkhalin lahaa deganaanshaha waddankeena Somaliland. Wuu ku khasaaray, wuu ku khasaaray oo waynu iska difaacnay. Waxa uu samaystay inuu nagala dagaalamo midiyaha, wuxuu samaystay inuu dhallinyaradeenna la isku dayo in la fooftaran habaabiyo oo taariikhan jirin loo sheego iyo waxaan jirin. Iyadoo ay sidaa tahay, markaa imika hakash waxay ku jirtaa. Norwayna way ogtahay, cid walbana ogtahay inay hakatay. Marka Norway oo ah wadamada adduunka ugu horeeya xagga dhexdhexaadinta meelaha dhibaatooyinku ka jiraan, iyagoo imika ka soo baxay Afghanistan, way la joogeen markii Dooxa lagu sameynayey. Gabadhan halkan inala fadhido lafteeda ayaa Dooxa joogtay markii Taalibaan iyo ay wada hadlayeen Maraykanku. Marka Standardkeygu waa standard ilaa intaa gaadhsiisan. Waxaa kaloo ii sheegtay inay Venezuela joogi jirtay oo waxay joog Colombia, wadamo badan bay soo martay oo maaragtay dhibaatooyinka ah.
Safir, waxaa jiray labada xubnood. Xubin ka mid waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanayd nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta caalamka. Arrinta waxaad ka dhawaajisay kulankaasi inay lagu soo qaaday wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Ma la is odhan karaa dowladda Norway waxay danaynaysaa ama inay qayb ka noqoto sidii wadahadallo dib loo bilaabi lahaa u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya?
Ha, waxay meesha u maaragtay dee uu ahaaba waxyaaba ay doonayaan bay ka mid ahayd. Su-aasha ugu adag ee ay madaxweynaha weydiiyeen waxay ahayd: sideed rabtaa inaan wadahadallada u gallo? Oo mararka qaarkood dee lasii abuurayo waxa lagugu soo hagaagayo dadkan intayna waxaan gelin. Horta sponsor un bay noqon doonaa Norway, sida wadamada Ingiriiska iyo cid walba sponsor u ahayd. Waa waddan lacag haysta, waa waddan danaynaya oo aad iyo aad ugu magac ugu leh nabadda adduunka iyo maaragtay xalinta khilaafaadka. Marka waxa ay weydiiyeen: maxaanu kuugu soo hagaagnaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shirkii ugu dambeeyey uu tegeyna uu ahaa kaa Jabuuti, wuxuu su-aashaa kaga jawaabay in Soomaaliya intaasoo jeer aynu isa soo hor fadhiisanay, kulamadii hore oo dhan wixii lagu gaadhayna maanta uu khasaare yahay oo wax laga fuliyey aanay jirin. Mararka qaarkoodna marka lagu daro masalan tii hawada oo kale inay khayaamo ku darsadeen oo ay khayaamo kula wareegeen. Wuxuu ku xidhay markaa: haddii aan ahay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan doonayaa anigu in dhibtu halkay taallo laga wada hadlo. Waxaan iman karaa shir lagaga wada hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya siday ugu kala bixi lahayd, sidii shacabka Somaliland oo ka codeeyay 9% referendum qaatay in ay adduunyadu self determination inay xaq u leeyihiin gooni isku taagooga iyo xuquuqdooda ma garanaysaa dadnimo. Haddii taa ay kow ka tahay waxyaabaa laga wada hadlayo, wuxuu yidhi waa wax la iman karo oo wakti loo quuri karo, laakiin waxyaabaha ka sokeeya oo dhan, sida masalan civic society-ga la eego, peace building, waxyaaba yaryaroo soksoko, sidii waxyaabahan berigii hore ka wada hadalay, wuxuu yidhi uma socdo. Halkaa wuxuu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inuu doonayo shirkan inuu noqdo shirarka soo dhaweynaya qadiyadda Somaliland sidii adduunyada loogu aqoonsan lahaa, ee Soomaaliyana iyadoo dadkaa un ka mid ah oon wax dheeraada inagu haysan ay ogolaan lahayd inaynu laba wadan oo jaara oo walaalo ah oo iscaawiya aynu noqono.
Waxaa jirta in mandaqada aynu ku noolnahay ay dagaalo iyo colaada ka jiraan. Dowladda Norwayna waxaa ka dhawaajisay inay arrimaha dhexdhexaadinta iyo xal u helidda. Ma laysla soo qaaday xaaladda iminka ka taagan, ama Etoobiya ha ahaato ama tan Yeman ha ahaato, in qulqulatooyin qaxootiyo kumanaan ka badani ay inagu soo qaxi karaan, saameyn taban ay ku yeelan karaan xagga nabadgelyada iyo amniga iyo dhaqaalahaba? Taasi dowladda Norway ma soo hadal qaaday marnaba?
Taa waxaa soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intii hore waxaan wixii iyagu sheegayeen ay ku doodayeen bay u badnaa hadalkaygu. Kuweenna waxaa ka mid ahaa wuxuu madaxweynuhu ka warramay Geeska Afrika maanta dhibaatada ka socota iyo dagaalada Etoobiya ka socda iyo kuwa Yaman. Waxaa kaloo uu ka warramay dhibta qaxootigu ku hayo Somaliland, iyadoo Somaliland dhaqaalaheedu uu yahay maaragtay dhaqaale aan sidaa u badnayn. In markaa wuxuu ka dalbaday Norway inay UN ta la hadasho sidii dadkaa qaxootiga ee waddankeena soo galay dee loogu samayn lahaa xeryooyin iyo nolol ay ku noolaadaan si aanay uga dhalan. Haddii taasi dhici weyda, wuxuu yidhi, waxaa dhici karta inay kor u qaaddo, ma garanaysaa, ay criminality-ga iyo maaragtay ay dee noqdaan dadkii dad maaragtay naftu hayso oo doonaya inay noolaadaan, waxna ay ku noolaadaan ahayn, taasina ay dhib ku keeni karto shacbiga reer Somaliland nabadoodii ay sida adag ay ku gaadheen ee ay ku hanteen in nabaddaasi ay wax noqoto oo dee ay dhacdo maaragtay faldambiyeedyo Ka imanaya maaragtay dadkaa gaajoonaya ee waddanka kusoo qulqulaya. Marka waxay ka ballan qaadeen inay UN ta la hadlayaan, iyaguna contribute garanayaan.
Xukuumaddan aad ka tirsantahay, safiirka dalka Norway aad ka tahay maanta, dadka inta badan siyaasadda arrimaha dibadda falanqeeya waxay dhahdaan jihadii hore xukuumadii ka horreeyay Madaxweyne Muuse Biixi ay ku hagayay siyaasadda arrimaha dibadda ee ahayd in xoogga la saaro dalalka caalamka ay ugu awood badan yihiin, Maraykanka iyo reer galbeedka, aad adigu ay joogto, dalalka aad joogto, inay jihadaasi kasoo baydhay oo ay xoogga saartay qaaradda Africa, oo dalal badan marka laga yimaado Taiwan, dalal badan oo Africa xidhiidh ay la samaysay. Balka diblomaasi ahaan, ka danjir ahaan, intaad aqoon u leedahay, maxaad tafaasiil laga siin kartaa?
Iyadoo aan ku jiray shaqadan diblomaasnimada in muddo dheer oo way aragahay, waxaa inoo qabsoomay intii xukuumaddani jirtay waxyaabo badan, guulo fara badan oo la tirin karo maanta, oo ay ka mid yihiin masalan wadamada inoo soo kordhay ee maanta safaaradaha ka furanaya halka kan. Waxaanu ogahoo kale in ay soo socdaan dowlado kale oo doonaya iyaguna inay xafiisya halkan ka furtaan. Taasi waxay ku imanaysaa inaku marka wuxuu ka soo gudbay madaxweynuhu masalan siyaasado ad adag, sida masalan Etoobiya markii Farmaajo la yidhi Hargeysa la keenaya, waxay ahayd imtixaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shacbigaba lagu itixaamiyey. Si fiican buu taa uga jawaabay, waynaga ogeyn jawaabtiisii uu maya yidhi, ma dhici karto inuu Farmaajo Hargeysa yimaado. Waxa aynu ognahay oo kale masalan waddanka la idhaha Masar iyo inay ishayaan Etoobiya, qolada labada qoloba dee way nala joogaan oo way noo yimaadaan. Innaga marka ay laba qof oo is haysta ay noo yimaadaan, dadkeennu waxay dowladdeenna ama shaqada Muuse Biixi Cabdi oo chief diplomat, arrimaha siyaasadda oo dhan ee maaragtay isagaa noogu sarreeya. Markaa waxaa imanaya Minister Ciise Kayd iyo Cabdinaasir iyo wakiiladayadii oo ah tiimka madaxweynaha la shaqaynaya. Wuxuu taana guul buu ka soo hooyey. Wuxuu ka warramaa iyagu waxay isku haystaan, kama warramo. Aniga waxaad isku haysataan waxba igama gelin, maxaad daneed iga leedahay Masare, maxaad Etoobiya iga leedahay? Taas buu kula galaa heshiisyada, waayo inaynu ku dhex milanno dhibtooda maaha. China inoo timid oo Taiwan erinaysa, si fiican buu ka yeelay. Maanta waa taa Taiwan soconaysa aynu maaragtay xidhiidhka wanaagsan leenahay. China iyagay u taallaa, iyagu way yimaadeen, cid inaga maarmaysaa ma jirto. Buqacadda Ilaahayna dejiyey iyo nabadgelyada aynu abuuranay iyo shacbiga wanaagsan ee reer Soomaaliya aynu haysan, cid ka maqnaanaysa adduunka ma jirto. Waxaa iyana soo martay meesha markaa imika teenu waxa weeyaan inay ku salaysnaato maslaxaddeena siyaasadda arrimaha dibadda ee uu nagu hagayay madaxweynuhu. Meesha la doonayo hala joogo, wadankii kastaba hala joogo, ciddii kasta ay noo timaado, xilka wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan inay waajibaad maslaxadda Somaliland ka raadiso meel kasta. Marka meel laga soo guuray oo dib loo soo raray ma jirto, laakiin meelo lagu daray wax sida Africa oo kale ayaa soo korodhay. Dhulkii kale Ingiriiska sidii bay qadiyadda uga socotaa, aynu u dagaalamaynaa. Norway bay ka socotaa, Denmark bay ka socotaa, Sweden bay ka socotaa, all over the world, meeshii Carab bay ka socotaa. Marka ma qaba anigu in jiha aynu bedelay oo maaragtay dee dad aynu isku wanaagsanayn amba aynu ku dhaweyn inaynu wax ka helo oo aynu kasii jeesanay ma jirto. Laakiin de waxa weeyaan qadiyadeen waa qadiyad caalami ah. Waxaynu ku soconnaa laba aqoonsi baa jira. Mid waa ka waddankeena aynu inaku is aqoonsanay, waa ka ugu aqoonsiga ugu sarreeya wey. Inta Somaliland dadkaygu ay is aqoonsan yihiin, Somaliland way jiraysaa, way soconaysaa. Maalinta ay qaybsamaan, sheeke kalaa soo baxaysa. Ta kale waxa weeye in caalamku ina aqoonsado. Waxaynu ku soconnaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo wadamadoo dhammi fadhiyaan. Waa inaynu helo cid inooga dooda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qadiyaddeena geysa si looga hadlo. Waxaynu iminka la xaalaa kuwii weligood inaga soo horjeedi jiray, waayo ka ku ogolun inaad la hadasho maaha. Waxyaabo fara badan oo socda oo aanay dadku ogeyn, waayo diblomaasiyadda de marka wax la karinayo, ninka diblomaadka looma ogola inuu wax walba iska sheego. Waxaan soo bixin inaad ka hor dhacdo, waayo cadowgaagii ba arkaya wuxuu istaagaya.
Waxa weeyaan waxay noo socdaa inaynaan xitaa kuwayna ogol iyo kuwaan ina ogoleen labadaba la wada hadalo, oynu isku dayno bal hadda kuwan aan ina ogoleyn inay naga hor dhaqaaqaan, ila iyaga laftooda kubaddii bay goolkii naga hor joogaan. Marka waxaan guul buu aynu ka soo hoynay, waana nin ku adag qadiyadda Somaliland. Madax sidii aan maaragtay waan filayo maanta markuu madaxweyne ku-xigeenka warkaygaa dhegeystana inuu isna qirayo oo meeshii la fadhiyay shirka inuu Muuse yahay nin qadiyadda Somaliland wadnihiisa tahay, wuxuu u halgamayaana tahay in waddankan oo caalamka ku biira oo xora inuu gaadho legasiga uu raadinayo waa kaa.
Madaxweyne hore Nigeria Obasanjo waxaa loo magacaabo ururka loo magacaabo Geeska Africa.
Afrika, Sax.
Obasanjo 2019-kii waa kii Hargeysa yimid. Waxaa la yidhahdaa waa saaxiib dhow uu leeyahay Somaliland. Magacaabistii siyaasi bal faa'iido intee le'eg bay noo sooyin kartaa innaga?
Horta qof kastoo inoo yimaada oo yani markii waxaan raadinayno, mararka qaarkood wax kastaaba hadduu doono qof buu ka bilaabmay, markaasuu wax weyn noqdaa. Markaa saaxiibku Somaliland leedahay, sida masalan dee Obasanjo oo kale oo ah nin stateman oo la garanayo, waxa weeyaan hiilimaad iyo maaragtay waxay inoogu jirta dan fara badan. Afrika mashaakilkeedu waxa weeye afar qaybood bay u qaybsan tahay. Afrika waxay ku mashquulsan tahay in commissionarada ay AU-du yeelanayso ay marna yidhaahdaan kuwa westku annagaa qaadanayna, marna kuwa northku yidhahdaan annagaa qaadanayna, marna kuwa southku yidhahdaan annagaa qaadanayna, marna IGAD soo gelayso. Commissionaradaa sida u kala qaadan lahayn, kii tacliinta, kii caafimaadka, ee dee lacagaha heerari ku jiraan, dagaalkooguba waa intaa Africa. Laakiin waxaan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah ay qadiyadeenu noqoto wax miiska lasoo dhigo oo aynu magaranaysaa aynu jebinno dee horjooggan ay Soomaaliya leedahay shirkan ka baxaya AU-da haddii Soomaaliya meesha la keeno. Marka waxyaabo badan baa isku xidhan, laakiin dad waxaan waddanka iyo dadkaba u sheegaya aqoonsiga aynu naku is aqoonsanahay baa ka sarreeya aqoonsiga aynu caalamka ka raadinayno. Inta uu aqoonsigeenaasi xoog bataba, waxa adduunyaduna way jilcasaa, intay nagu soo biiraysaa badanaysa qadiyadan. Marka hala dadaalo. Qof waloo Somaliland waa safiir, kii hudheel dhisaa waa safiir, inankii degree meel ka qaataa jaamacada waa safiir, qofkii caafimaad ka shaqeeyaa waa safiir, journalistku waa qof walaba meeshaadaad ku tahay. Marka waxa wanaagsan inaynu fahamno inaynaan tafaraaruqin oo aanu cadowgeyna qaybin sida ay Soomaaliya jeceshahay maanta.
Gabagabadii, waxaa ka socdaa Xamar iyo Muqdisho maanta, waan la soconaa. Bal xaaladaas iyo murugadaas taalla marka la barbar dhigo Somaliland, dadka dunida kale aada la joogtaan sidee u arkaan iyagu?
Wallaahi Xamar maanta run ahaantii waxaa ka taagani waa wax dee qof kastoo bini aadam ahoo aadamigu inuu xuquuq helo oo noolaado oo dee jeceli uu ka xumaanayo. Waxa weeyaan halka qadiyadoodu gaadhay waxa weeyaan dee aad bay hoos ugu dhaadhacday, khaasatan intii madaxweyne Farmaajo uu joogay. Mararka qaarkood inay galaan dagaal sokeeye bay in yar ugu jirsadeen. Masalan marka aad la joogno dowladaha kale, dee mararka qaarkood way soo gelaysaa sheekadu, maxaad ka qabtaa? Marka waxa weeyaan inagu haddaynu reer Somaliland nahay, iyagoo waxaasoo dhiba inagu haya ayaynu u ducaynaa Ilaahay inuu nabad siiyo, Ilaahay inuu kala badbaadiyo. Marka waxa weeyaan waayo nabadooday dani inoogu jirtaa. Marnaba inaga qalalaasahoogii iyo isdilkii markaad soo dhaafto damqashada ka Soomaali ahaan ka damqanayo, haddana markaad eegto laba wadan oo jaara, dee jaarkaagu inuu wanaagsanaado ayaa wanaagsan. Marka waynu u ducaynaynaa. Adduunka oo dhammina iminka aad iyo aad bay ugu wareersan yihiin sidii loo caawin lahaa. Marka waxaaba iminkana raad kusii yeelanaysaa iyadoo aynu arkayno Afghanistan oo Maraykanku ka baxay oo su-aali soo geli karto Soomaaliya iyo Al-Shabaab tolo maxaa ka dhici karaa, raadkay ku yeelan kartaa, ma sii xoojin kartaa masalan Al-Shabaab? Yani dadka adduunyadu su-aalahay ka warwarsan tahay bay ka mid tahay iminka baadhaso. Laakiin inagu markaynu dowladaha la hadlayno inay caawiyaan, weligeen qof innaga inaga mid ah oo Soomaaliya xumaan u rabaa ma jiro. Waxa weeyaan caawiya wixii aad caawin karaysaan. Waxaa jirta in ilaa iminka inagu ognahay in ay haystaan xitaa lacagihii adduunyadu kula soo qaldantay ee loo dhiibay.
Lacagahaasi oo malaayiina, inagu dowladaha waxaan ku nidhahnaa, haddaad noo wadin annaga wax Soomaaliya, annagu waxba ka qaadan mayno, wax Soomaaliya soo marayna annagu qaadan mayno, amba iyaga u daaya amba kala noqda. Laakiin waxaynu u sheegnaa inagu inaynaan qaadinayn, waayo xornimadeennay taabanaysaa. Sovereignty of Somaliland ayay lacagta Xamar soo dhex martay ee uu leeyahay annagaa siina ayay taabanaysaa. Sidaa darteed baynaan sinaba ku aqbali karin. Madaxweynuhuna dhowr meelood uu kaga hadlay, waana maaragtay qadiyad taagan maanta. Lacag badan oo adduunku Somaliland kusoo waday oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay oo Xamar ay ku haystaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa tiimka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Somaliland, inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo, iyo Cabdinaasir Cumar Jaamac oo ah deputy minister ama wasiir ku-xigeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada Somaliland Mission in Norway and Denmark. Titlekayga waa laga tagaa inta badan, labadaa wadanba waan aniga portfolioda leh. Waanu idin soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay tiimkiinaanu ka mid nahay, soo dhawaada. Shaqada dardar cusub baad gelin doontaan insha Allah. Allana ha idin hawl yaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka Xogside oo maanta noogu marti ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalalka Norway iyo Denmark oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tahay waraysigaasi aanu kula yeelanay maanta.